Qof kasta oo Garxajisa iyo qof kasta oo Muuse Ismaaciilow ku seexo, kusoo toos, soo xereeyo Ceergaabo. Horta Daaro dagaal buu kusoo geliya. Midhka aniga meel igaga qora, igaga saxeexa. Been baa u haysataan idinku, mihi mihi iyo hadal yaroon halkan dhow kale yahay baa u haysataan idinku. Qodobkaa meel ku qorta. Dagaal bay kusoo gelayaan reerka Daarood Ismaaciil la yidhaahda. Markay magaaladaa qabsadaan oy la wareegaana, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro, wuxuu yidhi hadalkaa hoos baa loo dhiga, waa la qarinaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, soo baadha. Hadda beentay baa u haysataan, soo baadha hadalkaa, waan soomanaha. Cabdiraxmaan Ciro af buuxa wuxuu yidhi Ceergaabo inta halkaa Muuse Ismaaciil, nin Muuse Ismaaciil dhegta qoriga u saaran yahay oo halkaa uu sii fadhiyo, Daaroodila heshiin maayo. Heshiisna Warsangeliyo Dhulbahante maxay tahayeen ogolaan maayaan. Laakiin maalinta aan se Cabooley ka dhigo oo aan halkaa ka soo xereeyo Ceergaabo, horta wuxuu yidhi dalkan waxaan doonayaa magaaladan inay la wareegaan, Muuse Ismaaciil lala xanuunjiyo, la laayo ayaan doonayaa buu yidhi Rasuul Muuse Ismaaciilow. Hadda ma garateen? Ninkii maskarsaday isaga meleg, ninkii maskorsaday isaga melegye, ninkii maskorsaday isaga melegye.
Waa laydin soo galay oo fudude.
Oo walaal, su-aal adiga ma ku weydiiyaa?
Haa.
Somaliland hubkay lahayd meeyey?
Dee waynu ognahay halku maray.
Yaa haystay? Ciidan miyaanu hayn?
May uu hayaa.
Marka ma ciidankii shalay hubkii loogaa kasoo yaacay baan anagu isku hadlaynaa oo isku aaminaa?
Dee may horta inaa
Isna kula qaadan mayno ilaa nimankaa aad naga soo hordido oonu magaaladaa ku daansho daanshoonno oon magaaladaa soo gallo la wareegno. Ma gara dee taasi ma run miyaanay ahayn? Inamadiinii yaryaraa ee dadka dilay ee magta laga rabay baa magtii bixin kari weydeen. Mise turwaayo maxaa beenta laysugu sheegay? Wallaahi inaana midh idiin qarin oo bilaahi idiin qarin oo tallaahi idiin qarin. Nacal abshaglag inan gumeed baa tihiin, magac iyo mansab toonna aan lahayn oo qarmuun ah, oo intii haldoorka ahayd ee sharafta lahayd ee cisiga lahayd ee magaca reerka ku hagoogan jirtay ee magaca Muuse Turwa karaamadooda ilaalin jirtay ee magaca Muuse Turwa magacooda kor u qaadi jirtayna way dhimatay, qabri bay galeen, soona noqon maayaan. Anaa runta sheegaya de maxaa loo qarqadhleeyo lala wada qaylinayaayo? Hadanay jaaji, hadanay jaaji, hadanay waxaad samaynaysaa waa ceeb, hadanay hadanay. Waa runtay, ariyeli xaqiiqa hadiidinina yaa riyeli weeye, run weeyaan. Odayaashii idiin talin jiray way dhindhinteen, Allah u naxariisto. Qaadwalaa talada ka sugtaan, halkaasaa rag iyo dumar wada la'dihiin. Shilinka qaadwalu idin siiyaa idin wareeriyey gaajaadan. Xalayna lasoo weeraray, midabkii aanu indhaha ku kala haynina xalayna laka urursaday.
Inaad rahay maxaa loo xidhxidhay horta odayaasha? Facebook baa waan maanta ka daawanayay wararka iyadoo lasoo sheegaya. Maxaa loo xidhay? Maqaramayntay diideen?
Dee qasab ku keena ciidanka jiida jooga iyo hubkooda.
Oo markaaba markii la iswari mari waayena meel la xidhxidhaa?
Haddaa xoog iyo qasab ciidanka jiida jooga kasoo xereeya, xoog iyo qasab ku keena.
Oo markaa waaya jiida miyaa lasoo banaynaya meesha dowladda? Maxaa odhan weydeen dee meesha difaaca ciidankee ila saas isku halayntu horta dee macno isku halayntuba waxa weeyaan waxa madaniga loo samaystay moogta.
Dhagayso, nin manaafacaad u soo galay ciidanka, eeg ciidanka qaranka horta inaan wax ka sheegaa waa yar qalad, hadda ma garana.
Waa.
Laakiin inaadan inan dilo laga keenay iyo inan garo laga keenay, maxaan ku dhahdaayey, Selel iyo inan laga keenay Boorame, aniga deegaankayga dee ku nafbixi maayo kuna dhiman maayo. Runta ma doonay.
Maya, xitaa ku dhimashadaba ka sakow dee way u kala dhex jeclo badan yihiin oo nina waa nin dee ismaqiiqayo deegaankiisii difaacanaya moogta, nina de waa nin amar sugayo hadduu doono laga sii sarreeyo dee. Marka ciidanka
Amarka ka sokowba heedhe, ciidanka qaranku shalayto kuwii Gooja Cadde soo baneeyey hubkii iyo saanadii aynu lahayn kasoo dhaqaajiyey miyaanu ahayn?
Way yihiin.
Ma kuwaasaanu aaminaayo nidhaahnaa Ciidan oo maxay tahay, ciidanka madaniga ah oo dhami jiida kasoo wada baxa, kasoo wada dhammaada. Maxay ahayd dabadeedna iyagaa la geynayaa goobihii. Xataa siigada soo socota, siigada soo socota, siigada gaadhigu soo wado, xilligay hoosta kasoo gashayba ogaan maayey. Naawalay ka tahay biliya.
Wallaahi horta anigu hodanay shaksi baan ahay oo maxay ahaday dee maan waan kasoo horjeeday in ciidamada la madaniga la qarameeyo, hubkooda laga dhigo oo la idhaahdo waa la qarameynayaa, laakiin haddana dee ma inaad dowladda iska qabataan weeye, inaad eraad tiraahdaan dee maxay ahaday baahidii loo sameeyey way taagantahay, maxaa?
Baa manja yar, miskiin baa manja gaagaaban oo manja yaryar bay nagaga dhigto. Annagii bay waxaan kuhi dusha naga fuushabe, annagii bay qaatay.
Reer Sanaago baryahanba wallaahi dowladda waa ka cabanaysa, iska qabta, iska qabta, yaan idin mijaxaabine.
Miskiin baa manja yaryaroo la fuulaaba, ragga iyagii bay caada qaatayaal ka dhigtay. Halkaas kuway u dalooshay, noo soo adeegsatay oo waxaan kuhi halkaa ayaa wax noo mariya uun yaqaana, halkaa wax noo mari. Reer waxba nagama gelin, magac waxba nagama gelin, sumcad waxba nagama gelin, sharaf waxba nagama gelin, reernimo waxba nagama gelin. Dee talabaad, sir labaadna waan idiin hayaa, ayay dhegeysta. Sirta labaadaan idiin hayaan idinka dabageynayahay. Hadalkaygaasi haddaan dhinto xataa hadduu been noqdo hay cafiin. Hadduu hadalkaygaasi beenoobo hay cafiin baan ku yidhi. Hadduu kelmadda aan maanta idin leeyahay uu beenoobo, ma garateen? Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, ma garateen? Kabacdina magaalada markaa heshiis aan dhex dhigo, heshiis walaaltinimo iyo oo la wada deganaado oo awoodda wax laga siiya, awoodda magaalada Ceerigaabo. Nimankan weerayaal hubkii waa laydinka wareejiyey, midharhkii diidayna waa taa la eryanayo. Dee waxaan idin leeyahay amaano Alla amaan. Ninkii maskorsaday isaga melegyey, ninkii maskorsaday isaga meleg, ninkii maskorsaday isaga meleg. Adaa shalayto dhir iyo dhagaxba u jiidhay Ciro, adaa ciddiyuhu kuu mudhxeen, adaa u xiiqsanaa, adaa maryaha u dhigtay, adaa dhulka dhasaq dhasaqda u hayay, adaa cirka iyo dhulkaba isku jeexay, adaa tollaayay haddaanan Garxajis aanu madax.